Dhismaha iskuulka deegaanka Cadakibir ee gobolka Galguduud ee maanta la xarig jaray ayaa la dhagax dhigay 27-kii bishii toddobaad ee sanadkii 2016-dii. Mashruucan ayaa xilligaas waxaa si wada jira u dhagax dhigay qurbajoogta hirgeliday iyo dadka deegaanka. Olole iyo abaabul kadib ayay suurto gashay in dhismaha iskuulka uu bilowdo bishii saddexaad ee sanadkan 2018-kii. Dhismaha iskuulka ayaa soo maray marxalado kala duwan, hase yeeshee dadaal dheer kadib ayay suurto gashay in lasoo gabagabeeyo dhismaha iskuulka, waxaana si rasmi ah loo xarig jaray 25-kii bisha 12aad ee sanadkan 2018. Munaasabadda xarig jarka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda xarig jarka waxaa sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, Farxaan Maxamed Dhoore oo ah wakiilka jaaliyadda dhismayaasha fulinayday, madaxweynihii hore maamulkii Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Macali Aadan Tice, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Ka run sheegid ay ka run sheegeen jaaliyadaha dibadda ballanqaadka ay noo sameeyaan qayb ka mid ah oo aanu markhaati ka ahayn, dadka dhan ay arkaayeen in lasoo furay mashruuc ka mid ah mashruucyadii lagu ballamay oo iskuulkii deegaanka maanta uu furan yahay, mustaqbalka dhallinyarada Cadakibirna maanta uu yahay mid lamida dhallinyarada kale ee ku nool deegaanada Galmudug.
Runtii mashruucan sida tooska ninkii gacanta ugu hayay oo meeshaad aragteen ka soo bilaabay wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Xiis Dhegay Dhukul iyo Daahir Ugaas Daa'uud oo asaguna ninkii mashruuc halkan gacanta ku hayay. Labadoodaba aad iyo aadaan ugu mahadnaqayaa. Lacagtaas waxaa bixiyey dad jaaliyadaha ka kooban. Waxaan rabaa marka wax yar si ayaguna ay ugu calool fiyoobaadaan, walaalahan ay u ogaadaan dadkii waxaas taray iyo meelay kala joogaan, ujeedkuna uu yahay meelaha maqan inay ogaadaan in qaybtoodii la sugayo. Lacagta isbitaalkaas gashay waa soddon iyo iskoolka gashay waa $35,000. Lacagtaas 9,350 ka mida waxaa bixiyey reer UK, jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka ee degan UK. 1,500 waxaa bixiyey reer Denmark, 1,400 waxaa bixiyey reer Norway, 5,000 waxaa bixiyey niman muxsiniina oo reer Muqdisho ah, 4,300 waxaa bixiyey reer Kenya, 10,900na waxaa bixiyey reer Sweden. Waxaan ugu talagalnay intaas inaan media hortiisa ka sheegno. Qofkii lacag intaan ka qaadnay aanan meeshaan gelin tanna soo waca inuu yidhaha lacagtayda. Sidaasaan ugu talagalnay. Degmadu waa mahadsan yihiin, doorkeeda ay qaateen, stationkan ay dhiseen, saldhiggii gurigii degmadana kolley ayagaa yidhi waa ina geyn doonaa, waa ka sugaynaa. Annaga waxaan ballan qaadnay inaan isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka ku darno MCH ka hadda furan, laakiin maadaama uu furan yahay MCH kii oo dhiig joojintii iyo gurmadkii deg dega uu leeyahay iyo daawo bixintii, waxaan yaqiinsanay baahida ugu weyn inay ahayd iskoolka oo ah waxbarashada. Sidaas ayaan u hormarinay. Hadday degmada dhammaystiraana waa dhammaystirayna. Ar maanta muddo qabsada ha ku dhammaystirtaan. Haddaad muddo qabsatiin, anna muddadaasaan sheegaya insha Allahu tacaala inaan ku dhammaystiri doono. Haddaad dheereydaan, annaguna waa dheereynayna, dana noogu jirta jeebabka lacagta in lagu hayo waa la jecel yahay. Soo dhawaada, waqti badan aan ka lumiyo ma rabo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay dadkii ehelka ahaa ee wada dhashay ee kala fogaaday inaan maantay mikrofoonkan u haysta inaan xiriiriyo oo kuwaas xoolahoodii iyo kuwan xaquuqdooda aan goobjoog ka ahaano. Dhammaan martishaarku waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaah ayaan mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan salaamayaa wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, cid kastoo ka joogta, xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenkii hore Ximan Xeeb Cabdi Maxamed Axmed Nuur, madaxweynaha dowlad goboleedka, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, wasiiradii hore Ximan iyo Xeeb, agaasimayaalka sida agaasimaha waxbarashada, maamulka degmada, odayaalka, dhalinyarada, haweenka, marti sharafta, bahda saxaafadda, Cid kasta oo ciidanka qalabka sida, agaasimaha caafimaadka isbitaalka Cabdi, iyo cid kasta oo aan tiitarkeeda hadda ku salaamin, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad cid kasta ka qayb qaadatay barnaamijkan maanta aan iskugu nimid oo ah iskuulka degmada Cadarkibir, oo ah iskuul muhiima, meel muhiimana laga dhisay oo u baahneed. Dadkii barnaamijkaas fuliyey oo jaaliyadaha hadda uu Farxaan noo tiriyey, waxaan leeyahay Ilaahay maalkiina ha idiin barakeeyo. Wixii aad soo dhiibateenna waad aragteen meeshaa galeen, iskuulkii oo dhisan. Insha Allah waxaa sugnaan waa isaga wax lagu baranayo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo Farxaan Maxamed Loore oo ahaa iyo Xiis Dhegey sida uu sheegay iyo walaalka kale inowgaas Daawuud uu sheegay oo yidhi waxay barnaamijkan ila fulinayeen. Farxaan oo aan aaminsanahay inuu ahaa isku xirihii barnaamijkan daadihinayey, barnaamijyo badan oo deegaanka hore uga hirgelina daadihinayey. Dee waxaan leeyahay isaguna si gooniya in loo kor istaago mudan yahay oo looga mahad celiyo. Waxaan leenahay Farxaan, Ilaahay adna sidoo kale ajar xooggaaga iyo isku xirkaaga Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Waxaan ugu faraxsanahay bulsho weynta degan deegaankan Cadakibir oo dad aad iyo aad u wanaagsana iyo madaxdeenna maamulka, hadday yihiin Galmudug, hadday yihiin madaxweynihii hore Ximan Yaxeeb, hadday yihiin jaaliyadaha, odayaasha, culamaadudiinka, nabadoonnada, aad baan idin salaamaya 40-ka boqolka iyo bulshada iyo ardada maaragtay reer Cadakibir. Waxaan aad ugu farxsanahay shaqada quruxda badanoo maanta a qabateen oo dhammaystirkeedu maanta yahay. Weli qabyo weeye, shaqo badan baa idin sugaysa. Madaxda intaa ku hadashay, anigu qayb baan ka ahay barnaamijkan. Qaybteeduna waxaa weeye dhiraynta iyo nadaafadda guud. Anigu waxaan ku guubaabinayaa marka koowaad magaalo qurux badan oo bilici leh oo lagu faani karo ayaad haysataan. Magaalada guri walba waxaa la rabaa inaad ka dhigtaan, rinjiyeysaan oo derbiyadan madow oo maaragtay nuur qabanayaan ka daysaan, jiingadda iska rinjiyeysaan. Degmo sansaanteed baad leedihiin. Magaalada meesha laga soo galo derbi yaroo qurux badan oo degmada Cadakibir ku qoran tahay iyo taariikhdeeda oo iyo ducooyinka ayaa laydinka rabaa inaad deg deg u boobsiisaan. Anugu waxaan kugu deeqayaa 100 geed oo geedaha noocyada hadda idin muuqda aan keliya ahayn oo iskugu jira khaasatan iskoolka, isbitaalka, degmada, inta dowladdu leedahay iyo masaajidda. Marka anugu barnaamijka asaga waa barnaamijkii aan anugu watay, intaas baan kugu deeqayaa. Waxaan kaloo haynaa dhulbeereed, qalabka beeraha lagu maaragtay ceelkan ka faa'iidaysta oo guri walba hortiisa qudaartii, yaanyadii, basashii, dhul aad u wanaagsan baad joogtaan. Keliya ariga iyo xoolaha isku hadlaynina. Intaasna waa guubaabo, meel walba tagana waa u sheegaa. Marka aad waxaan u codsanayaa in geedahaas aad xanaanaysaan.
Looga fuliyey deegaanka Cadakibirna maanta ayaan soo gaarnay, maalin meelaan gaaraynaa. Marka waxaan rajaynayaa in dad kale ayna sugaan. Maalin kasta ma aha in maarata dowladda ay wada kafargarayn karto. Maanta Cadakibir waa imaanay, beri meel kale aan tegaynaa. Wixii Galmudug maaragtay awooddan waxaan rajaynaya waxaan aan mas'uuliyadda aan u qaadnay waxay tahay in dalkeena iyo deegaankeena aan horumarino. Waana rajaynaynaa inaan maaragtay aan intaan mashaariicda dhimana aan dhammaystiri doono insha Allah. In badan ka badan aan rajaynaysaan iyo waxaan naga sugayninba inaan idinkeena waan rajaynaa dowlaha idmo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka halkan jooga oo reer Cadakibir, bahda waxbarashada, ciidamada ammaanka, waxaa waqti waa kooban yahay. Marka ugu horeyda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo dadka reer Cadakibir iyo jaaliyadii gacanta weyn ka geysanay iskuulka aan maanta furitaankiis u joogno Cadakibir. Aad iyo aad mahadsantiin. Ilaahayna waxaan kaga baryaynaa in meel wax ka fiican Ilaahay kugu bedelo iyo wax ka khayr badan meesha ka soo saarteen. Intaan iyo inba ka badanna waxaan ka rajey doonaa inaad keeni doontaan mar labaad. Waxaan kaloo rabaa reer Cadakibir, dadku markay meel degan yihiin waxaa wax loo qabtaa markay ayagu hore u socdaan. Waxaa idinka muuqata inaad hore u socotaan. Kaabayaal tiro badan oo waxaa idinka maqan oo aad u lahayseen xaq. Waxaan u malaynayaa hadda meeshan aan taagana waa saldhiggii oo qabyo ah. 3 sano ka hor saan u ahay u malaynaa mara halkaan maray. Degmadii waa idiin kala baranta sida hadda ii muuqatoon soo arkay.
Waxaan rabaa inaad dardar gelisaan ninkii dukaan yar leh inuu wax bixiyo, ninkii ari leh inuu bixiyo, ninkii geel leh inuu bixiyo. Sababta waxay tahay waxa yaryar marka laisku geeyo wax weyn ayay qaban karaan.
Qodob kale waxaan ku sii haystaa reer Cadakibir. Aawa ninkii yidhi waa markii noogu horreysay oo nin kale noo yimaado? War maanaa halkaan idinkugu imaanin oo aan tegin ilaa Dhuubood la tegin. Ayadana waa laga been sheegay. Waa idin abaal sheeganaynaa. Intaas waa intii abaal sheegadka ahayd. Inta kale waxaan la qabaa khayr Allaha siiyo raggii ka hadlay iyo gabdhihii ka hadlay iyo intii ka hadashay. Anugu warka ma sii badinahayo. Waxaan rabaa waxqabsadaa laydin yidhi, jaaliyadda dabadduna waa soo dadaashay. Waxqabsadaa laydin yidhi, waa idinla qabanaynaa. Ilaahay ha idinla qabtaan idinkugu daraynaa anaguna sidaa.
Wasiirada iyo xildhibaanada aan wada soconnay ee dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb Mudane Tiice, ku-xigeenkiisa Cabdikuus, madaxa jaaliyadda Mudane Farxaan oo isaguna ku hadlayay, odayaasha, mas-uuliyiinta kale iyo dhammaan qaybaha kala duwan ciidamada amniga iyo dadka ku nool deegaankan quruxda badan ee Cadakibir oo aan u arko inay tahay markii ugu horreysay. Muddo badan dhegta waan ka maqlayay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid ahay wafdigii soo raacay oo si aan usoo arko bal Cadakibir iyo deegaankan quruxda badan ay ka muuqdaan dadweynaha maanta halkan nagu soo dhaweeyey, sida sharfan noo soo dhaweeyey. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Annagana waxaan ku faraxsannahay bal maanta in mashruucan soo gabagaboobay ee iskuulka laydinkugu furay deegaanka inuu yahay mid waxtar u leh ubadka soo koraaya si maskaxdooda loo dhiso. Wax lagu bixiyo waxa ugu wanaagsan ayaan u arkaa dadkii ka qayb qaatay hawshan ee waqtiga ku bixiyey inay runtii arrintan ka dhabeeyeen. Waxaan isleeyahay dad fara badan ayaa ka faa'iidaysan doona mashruucan. Waxaan rajaynaynaa in iskuulaad kale oo intaan ka tiro badan deegaanku uu yeesho, aadna uu usii ballaarto degmada Cadakibir. Waxaa kaloon marka dhagahayga ku maqlaayay in la dhisaayo oo ay socoto hadda mashruuca gacanta kula jiro degmadii iyo saldhiggii. Marka qaybaha isbitaal kaloo weyn oo isagana hooyooyinkii iyo dhallaankii iyo waxyaalahaas faa'iido u leh in isaguna uu socdo oo gacanta lagula jiro. Taasna waxaan rajaynaynaa in deegaanka Cadakibir uu kusoo biiro.
Reer Cadakibir ee isku taagtay inay horumar ay ka gaaraan dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo weliba maamulka. Waxaan kaloo rabaa inaan aada ugu mahad celiyo jaaliyadaha kala duwan ee taabageliyey dhismaha iskoolka hoose dhexe ee Cadakibir, taasoon ognahay inay usoo mareen juhdi aada u badan sidii ay maaragtay u aruurin lahaayeen hantidii lagu dhisay oo aada u fara badan. Waxaan kaloo rabaa aan kula dardaarmi lahaa bulshada reer Cadakibir, waxaa haysataan dad walaalo fiican oo wax idinla qabanaya, inaad ku mitidaan aan rabnaa insha Allahu tacaala sidii iskoolku usii socon lahaa, ha ahaato xag nadaafad, ha ahaato xag maamul, ha ahaato xag ballaarin, si loo helo dugsi sare oo ay leedahay reer Cadakibir. Waxaa kaloo rabaa inaan ku baraarujiyo waxyaalaha aas-aasiga ah oo caafimaadka ay ka mid tahay maamulka, waa waxyaalaha lafdhabarka u ah bulsho inay jiritaankeeda kusii xaqiijiso. Waxaan rabnaa bilow fiican baa suubiseen. Waxaa hadda dhexdii maraya maamulkii degmada, xafiisyadii maamulka. Waxaa kaloo aan dabcan qadka idinkugu jira inaad taabagelisaan isbitaalkii degmada. Waxyaalahaas oo dhanna waa waxyaalada kusoo laabanaya.
Hadoo dhan u sugnaatay. Marka labaad waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan mas-uuliyiinta, magac kalo magac kastoo ku fadhiyaan, ama kuwa hore ha ahaadaan ama kuwa cusub ha ahaadaan ama kuwa hadda ha ahaadaan, bulshada Cadakibir, haweenka iyo culummada iyo maaragtay dhallinyaradaba iyo bahda saxaafaddaba. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, hadalkii waa la dhameeyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si qaas ah jaaliyaddii maaragtay ku bixisay hantida ku bixisay inay dhisaan iskoolkan Cadakibir oo degmada ah, jaaliyadda Ingiriiska, Sweden iyo Jarmalka.
Oo ay maaragtay horjoogo u ahaayeen ama isku dubaridayeen walaalka Farxaan Maxamed Dhoore iyo Xiis oo hadda aan nala joogin iyo ragga kale ka maqan. Kulligii waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Waxaa runtii sharaf iyo maanta inaan joogo magaalada Cadakibir oo dhaqan oo dhaqmaysa oo deegaankeedii iyo maamulkeedii iyo horumarkeediiba leh. Marka waa alxamdulilah, marar badanaan imid, maray barwaaqo ahayd iyo maray colaad ahayd intaba waa joogay. Marka hadda waa alxamdulilah haddii laga soo baxay wixii degmadiina ay leedahay maamul, islamarkaasna ay maanta diyaar u tahay inay iskuulkii gacanta la gadoonto. Waxaan rabaa hal mar kolley imaanshahaan imid xilmahayo, laakiin waxaan ku filan inaan wax ku dhago. Marka insha Allah waxaan dhihi doonaa jaaliyadda qurba joogta meesha ay ku rahmeen isbitaalka ilaa inta degmada laga dhisayo, waxaan leeyahay idinkama yeelin isbitaalka hadda inaad bilowdaan laidinka rabaa. Ma aha micnaheedu degmada Cadakibir inaysan xabsigiina saldhigiina dhammaystirin, degmadiina dhammaystirin. Marka labadan soo noqdo insha Allah waa idinka rabaa, laakiin hadda laidinku xujayn maayo. Waa codsi maaragtay, intaas waa galaa u malaynaa, wejigayga waa gooya intaas. Codsigaas in jaaliyaddu aysan ku xirin isbitaalku waa muhiim oo dhallaankii haweenka ah ama MCH hadduu noqdoba, sababtoo ah qof caafimaad qabin wax ma baran karo, hooyo xanuunsan ilmaheeda iskuul ma geyn karto. Marka fadlan ku dara hadda ay maqlaysaan iyo haddii aydan maqlaynba, waxaan leeyahay arrinkaas hadda ha la bilaabo shaqadeeda. Mana fududa, mana fududa. Dadku waxay u malayaan dadka qurbaha jooga in lacagtu ay ka fudud tahay. Runtii qofka looga diraa yaqaan waa dhib badan tahay. Dadka deegaanka jooga ama baadiyaha jooga ama tuulooyinka jooga, magaalooyinka jooga, dalkii ku nool waa fudud oo hebelow ari keen, hebelow geel keen, hebelow lo keen, looba kuma arkin deegaankaani waa la isdhahaa. Laakiin xagga qofku waa qof gaari wato kaa cararaya, maba arkaysidba. Maanta markaad joogtid xaafad hebel, xaafad kaluu joogaa. Marka waa dhib badan yihiin dadka wax ka ururinaya, laakiin dad badan oo xilkasaa jooga. Marka waxaan leeyahay ayagana aan u duceyna in Ilaahay ka soo fududeeyo lacagta, adinkana insha Allah ku dadaala marka labaadee lasoo noqdo in saldhigiinana idiin dhisan yahay, adinku ku intifaaci lahaydeen, isbitaalk degmadiina ay idiin bilaabantood ood dhisataan insha Allah. Waa mahadsantahay.
Iskuulkan dhismihiisa maanta la xarig jaray ayaa noqonaya kii ugu horreeyey laga hirgelishay deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaana sheegay in kan uu noqon doono fursad weyn oo usoo hoyatay ardayda deegaanka, maadaama horey uusan deegaanka uga jirin wax iskuul ah, balse ardayda ayaa wax ku baran jiray goobo dhismayaashoodu aysan ahayn kuwo aad u wanaagsan, balse kan ayaa iftiiminaya in sare ay u kacdo waxbarashada deegaanka.